Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Hambalyo hogaamiyaasha Premier League oo caawa kusoo noqdeen hogaankooda oo ku qabteen hogaanka laba dhibcood. Ugu dambeyn way garaaceen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Aston Villa dhan waxaa lagu dilay ciyaarta 3 daqiiqo lagu daray. 90-ka waa isdifaaceen, 3 daqiiqo lagu daray waa isdifaaci waayeen. Ugu dambeyn kooxda Jorginho wuxuu siiyey wina caawa, maxaa yeelay taageerayaasha Arsenal hadday maanta bareejo ku dhamaan lahayd, Jorginho way caay lahaayeen, maxaa yeelay saddexda game uu Jorginho joogay tiimka may badinin. Marka ugu dambeyn caawa Jorginho wuu isxureeyey, wuxuu yidhi: "War nimayo, aniga maaha qaladka." Qaladkiisa wuu saxay, gool ayuu u dhaliyey, saddex dhibco gacanta ka saaray. Kadib ciyaarta waxaa rajo dilay boorteerigaa soo baxay, kadib waxaa quusiyey Martinelli. Martinelli ayaa quusiyey. Ugu dambeyn Arsenal waxay ku badisay 4 gool iyo 2 gool. Marka hogaamiyaasha Premier League laba dhibac ayay hogaanka ku hayaan. Hambalyo Arsenal, gamena uu dhiman yahay, laba dhibacna hogaanka way ku hayaan. Marka sanadka horyaalka Arsenal oo rabaa, laakiin iyada horyaalka ma rabto, laakiin Premier League ayaaba rababa Arsenal, maxaa yeelay laba dhibac ayay hogaanka ku hayaan, game haystaan. Marka hogaamiyaasha hambalyo, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo ciyaalkeeda daayarka hambalyo. Maanta ciyaar fiican soo bandhigteen, waa looga hormaray, way keeneen, waa looga hormaray, way keeneen, way u saareen. Arsenal maanta maalin ka fiican tahay iyo kubad dhiirigelin leh, shoot leh, attack leh, dhan walba maanta Arsenal way ka fiicnaan. Ciyaaryahan kale oo ka fiicnaa maanta Arsenal maanta dhaliil ma lahayn dhan walba. Isku daya goolasha, Arsenal waxay toogatay sideed, shan ay ku aadisay. Kuwaan waxay toogteen shan, labay dhaliyeen, saddexaa laga save gareeyay. Arsenalne afaray dhaliyeen, halaa laga save gareeyay. Marka Arsenal dhan walba maanta Arsenal ayaa ku fiicneed. Koornooyinka xataa Arsenal waxay heshay sagaal, kuwaan waxay heleen labo. Marka possessionka Arsenal ku fiicneed 67, kuwaan waxay heleen 33. Marka hambalyo taageerayaasha Arsenal oo maanta madaxa u degan yahay caawa. Paracetamol ma jiro caawa, waa iska seexan kartiin, waa faraxsantihiin caawa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa caawa lagu qabtay 1-1 guriga Nottingham Forest iyo Man City. Guriga Nottingham Forest aheyd 1-1 lagu qabtay. Koox horyaal rabto saas uma ciyaarto. Pep Guardiola ayaanta wuxuuba keenay sheeko saddex gadaal ah. Possessionka 73% Man City haysatay, kooxda kale waxay haysatay 27. Shoot on target waxaa waaye lixaa lagu tuuray, halaa la dhaliyay, shanta kale waa laga save gareeyay. Kooxda kale fiir meeshaan, hal shoot on target waa laga dhaliyay, wax kale ma la sameyn. Hal shoot on target, halka goolna waa laga dhaliyay Man City. Shoot kale ma jirin, hal gool, hal on shot on target waana laga dhaliyay Man City. Marka kooxda sanadkan meel uma socoto Man City. Fiir meeshaan, 10 corner, 10 corner hesho, wax ma lagu dhalinin. Kooxda kale zero corner waaye. Marka Man City sanadkan meel uma socoto. Marka sanadkan horyaalka Arsenal ayaa iska leh. Man City khalaas, iska quusa, maxaa yeelay Pep Guardiola shax cusub boroweyn, saddex gadaal maba taqaana, 4-4-3 iska dheeli jirta, ma shaxdaa iska dheeshid. Marka ciyaarta 1-1 lagu celiyey, saasay ku dhamaatay. Man City hadda hogaanka waxaa loogu hayaa laba dhibcood, Arsenalna kulna u dhiman. Dhanka kale, hadda waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo gurigeeda lagu tumay caawa Stamford Bridge. Waxaa ugu badisay kooxda Southampton. Meeshaan fiiriada, Chelsea 23 kulan ee dheeshay, sideed kulan ee badisay, todobo bareeja gashay, sideed waa la garaacay. Ka sheekeeya kooxdaas. Kooxdaas koox weyn ma la dhihi karaa? Big Six ma la dhihi karaa kooxdaas? Fiiraade, sideed kulan bis ay badisay. Arsenal fiiri, 17 kulan ay badisay. Man City fiiri, 16 kulan ay badisay. Manchester United 14 kulan ay badisay. Tottenham 12 kulan ay badisay. Fulham aa 11 kulan badisay. Brighton waxay badisay 10 kulan. Liverpool waxay badisay 10 kulan. Iyaga waxay badiyeen sideed kulan bis. Ka waranay? Markaasaa lagu leeyahay koox weyn waaye, Big Six. Chelsea sanadkan wax ay hayso, wax ay la joogto meesha ma lahan, waxay hayso ma lahan. Saddexda game ugu dambeysay bareejay gashay: Liverpool 0-0, Fulham 0-0, West Ham 1-1. Caawan waa laga badiyay ugu dambeyn. Bareejada waa soo afjaran, bareejada ma ku jiray Allah. Caawa waa laga badiyay gurigeeda 1-0. Koox waxaa ka badisay oo bilaa macalin ah. Southampton macalinkeeda way raacdeysay. Chelsea waxaa ka badiyay kusimaha kooxda.
Waa bilaa koox ah, bilaa tababare haysanin waaya. Kusimaha kooxda ayaa garaacay. Waa koox bilaa tababare ah. Waa kooxda ugu hooseyso Premier League. Kooxaha kooxda ugu hooseyso waaye, 20aad ay ku jirtaa ayaa maanta Chelsea gurigeeda Stamford Bridge 1-0 ugu badisay. Marka kooxdaas koox weyn ma la dhihi karaa? Ma lala xifaaltami karaa? Taageeraha Chelsea sanadkan xifaaltan miiskooda hadalka waxba idiin furno. Tartiib xaafadiina iska jooga, ciyaar xataa ha daawanina, live score kala socda. Meeqay ku badisay, meeqay ku dhamaatay, meeqaa loogu badiyey, live score le ka fiirsada bis. Waxba ciyaaraha isku daalina, gambar ha u dhiganina, ha isku dhibina. Taageeraha Chelsea sanadkan sanad idiinma ahan. Xaafadiina iska jooga, live score iska fiirsada. Ma haneysaan kooxdan, koox meel u socoto maaha. Kooxda 20aad ku jirto a guriga kugu garaacdo 1-0. Marka Chelsea sanadkan meel u socotaa. 1-0 waxaa kaga soo badisay Dortmund, haddana 1-0. Fulham oo xil ciyaareedkan Serie B ka imaatay ayaaba kaa guul badanba, maxaa yeelay Fulham waxay badisay 11 kulan, adina waxaa badisay sideed kulan. Aye, Brighton 10 kulan ay badisay, way ka fiican tahay. Marka sanadkan Chelsea war uma yaalo, wadahadal uma yaalo, waxay ku tooran tahay ma laha. Koox weyn iskama celi karto, koox yar iskama celi. Meeshan 23 kulan la dheeshay, waxaa laga dhaliyey 23 gool ay dhalisay, 23 gool laga dhaliyey, eber gool waay. Hal gool laguma lahan, hal gool ma lahan iyada. Halka Newcastle ay dhalisay 35 gool, waxaa laga dhaliyay 15 gool bis. Newcastle waa kooxda ugu fiican difaacashada kooxaha Premier League, 15 gool bisa laga dhaliyay. Kooxda haddana waxay ugu fiican tahay, kooxda ugu fiican Premier League Newcastle waaye, maxaa yeelay laba game bisa laga badiyey, laba game bisa laga badiyey, loser waa laba game bis. Halka Chelsea laga badiyey, fiiri meeshaas, sideed kun laga badiyey. Marka Chelsea meesha wax uma yaalaan, wax ay hayso ma leh, talama hayso, isoo adkeeya meesha macallin kuma haysin, macallin la imaada. Hambalyo taageerayaasha Liverpool oo madaxa u degan yahay. Maalin hore way soo badiyeen 2-0, caawana way badiyeen 2-0. Marka taageerayaasha Liverpool wadadii guusha kusoo noqdeen. Liverpool is back. 35 dhibic ayay leeyihiin. Kaalinta afaraad waxaa loogu hayaa lix dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee ka badiyeen Newcastle United ayaa leh 41, Liverpoolna waxay leedahay 35 dhibac. Marka Liverpool meel dheer ma jirto, mucaaradow. Liverpool waa timid, waa imaatay Liverpool. Hambalyo Liverpool oo caawa Newcastle gurigeeda kusoo garaacday 2-0. Jason back. Kooxda Newcastle gamekan game ka horreeyey hal koox keliya ka badisay, kooxdaasna waa Liverpool. Haddana gameka labaad caawa isla Liverpool ayaa ka badisay. Kooxda Newcastle waxay ciyaartay 23 game, 10 game way badisay, 11 bareejay gashay, laba gamena waa laga badiyey. Labada game laga badiyena waxaa ka badisay isla kooxda Liverpool ayaa ka badisay. Marka Newcastle waa kooxda ugu fiican xilli ciyaareedkan Premier League, maxaa yeelay laba game bis ayaa laga badiyey. Arsenal saddexaa laga badiyey, Man City afaraa laga badiyey, Man United shanaa laga badiyey. Kuwa kale ma dhawaba, intaasay ka badan yihiin, toddoba iyo sideed iyo dadaa la garaacay. Marka Newcastle waa kooxda ugu difaacashada fiican, goolasha laga dhaliyay xataa iyada ugu yar, 15 gool ayaa laga dhaliyey. Kooxda labaad ee kusoo xigto waa kooxda Arsenal oo iyadana laga dhaliyay 23 gool. Marka hambalyo taageerayaasha Liverpool oo caawa madaxa u degan yahay, hambalyo. Ugu dambeyn rajaa idin soo gashay kaalintiin afraad xoogaa hadda xoogaa bay muuqataa, iftiin iftiina ku furan hadda kaalintiin afraad, iftiina ku furan. Awal xoogaa mugdi mugdiga ku jiray, laakiin hadda iftiin iftiina ku jiro. Xaaladiina hadda way degan tahay, madaxa idin furan. Marka hambalyo taageerayaasha Liverpool. Dhanka kale Serie A haddaa fiirino, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa waxay ka badisay kooxda Monza 1-0. AC Milan ayaa ku badisay, Messi oo dhaliyay goolka. Inter iyo Udinese, Inter ayaa 3-1 ku badisay, Lukaku iyo Lautaro Martinez. Real Madridna waxay ku badisay 2-0, kooxda waxay ka badisay Osasuna La Liga. Barcelona habeen dambe ayay ciyaareysaa. Intaasaa kusoo gabagabeynana asxaabta barnaamijka, aada u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.